Magaalooyinkan ugu jecelahayna waxaa ka mid ahaa Gabiley iyo Oodweyne. Midna in Garbahaarey lagu tilmaamo, waa ninkii ku tilmaamay Garbahaarey buu inagaga yimide, waa ninkaa dib ha laynoogu baadho.
Hanjabaadu ma wanaagsana in caruuraha laga bajiyo oo dumarka laga bajiyo. Ta labaad, hanjabaaddu waxay kuu qurux badan tahay ay kuu dee markaad arkaysa inay ku hirgelayso qof hanjabaadaadii ka baqanaya.
Xisbiyada mucaaridkii go'aamadii ay soo saareen go'aamo aan aad iyo aada u liita bay ahaayeen oo wax kala garanaya aanay ku hadlin.
Odayaal madax dhaqameed iyo sida oo kale xubno ka mid ahaa ururkii SNM oo warbaahinta kula hadlay magaaladani Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ka difaaceen eedo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah. Sida oo kalena waxa ay ka hadleen hadallo xisbiyada ka soo yeedhay, kuwaasi oo la xidhiidhay in aanay aqoonsanayn xukuumadda iminka talada haysa.
Somaliland intay jirtay madaxweyneyaal badan baa soo maray. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, in Cigaal baa ku xigay. Qoladaa bariga ee Somaliland barigu waxay la dagaalameen siyaasigii weynaa ee in Ibraahim Cigaal, waa aad baa looga hor yimid, waxaa la yidhi waa in dhulka la dhigaa. Waxaa ka dambeeyey ina Riyaale oo Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waa la soo dhoweeyey. Beesha barigu waxay dhahaan dhab libaax buu ku hurdaa, juuq looma odhan. Waa loo kordhiyey, intii la doonaa loo kordhiyey, cidi kamay hadal. Siira ayaa ka dambeeyey oo maanta nool, Allaha caafiye. Wax alla wax cid ka hor timid oo tidhi waxbuu samaynayaa iyo waxbuu baabiinayaa ma jirin. Maanta waxaa ka dambeeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii qaranka maanta ah. Maalintuu kursiga fuulay baa hadalka lagu bilaabay. Hadalka maalintuu kursiga fuulay ayaa lagu bilaabay. Madaxweynayaasha kale markuu ka dhammaadaa hadalka ayaa la odhan jiray maa loo korinayaa. Isaga maalintuu kursiga fuulay baa lagu bilaabay. Waxaa maanta la shubayo. Waxaanu leenahay dadka wixii heshiiskii aynu dhagalnay hadday tihiin, haddaynu beesha dhexan nahay, ayaynaan ka bixin. Madaxweynahan maanta joogana shantii sannadood ee hore way ka dhammaadeen. Qoladii guurtida ahayd ee dastuurku u fasaxay unbaa isagana u kordhisay. Waxaana bedeli kara uun madaxweyne la doorto unbaa bedeli kara. Laakiin suuqa lagama bedel, nin suuqa laga soo cumaamaday waa kolkayagii iyo waxaanina waa waxaynu xusbiyada ka samaysanay, waa kaayahayagii. Wax kaaya la yidhaha ma jire, xusbiyaynu nahay. Qoladan Gabiley iyo xaggan ka hadlaysana, Gabiley waxay la mid tuun Somaliland, madaxweynaha dadka kama xigto.
Waxaanu leenahay markaa xukuumadda, waxaanu leenahay xukunkiina adkaysta. Hal qodob un baan ku darayaa Gebile. Warniyo hadalkaasi aad buu dadka u yar wada gelgelay. Magaalooyinkan ugu jecelahayna waxaa ka mid ahaa Gebile iyo Oodweyne. Midna in Garbahaarey lagu tilmaamo, waa ninkii ku tilmaamay Garbahaarey buu inagaga yimide, waa ninkaa dib ha laynoogu baadho.
Gabiley baa aada loogu noqnoqday. Gabiley iyo magaalada la yidhaaha Oodweyne waa laba magaalo ku suntan halgankii, midba si gaar ah ayay ugu suntantay. Laba magaalo oo wax kale lagu sheego lacaayana maaha. Nimanaanu saaxiibanaho ka mida xisbiyada mucaaridka ah hanjabaad mar horena waan ka hadlo. Hanjabaaddu ma wanaagsana in caruuraha laga bajiyo oo dumarka laga bajiyo. Ta labaad, hanjabaaddu waxay kuu qurux badan tahay ay kuu dee markaad arkaysa inay ku hirgelayso qof hanjabaadaadii ka baqanaya. Oo maxaanku idhahdaa, iminka masalan waxaa madaxweynaha ka dalka Muuse Biixi Hargeysa wuxuu soo galay tiyoonaan haysan shidaal xataa na celiya, Burcana sidaas leeg bayno Axmed Miraa watay. Marka horta hanjabaad cidla loola tagaa nimankan maaha. Waxay ku wanaagsanayd nimanku inay tala wanaagsanaa keentaan, inaad tala wanaagsan keentaan, inaad tidhahdaan war sidan ha la yeelo, sidan ha la sameeyo. Shalay waxaa kaloo la yaabay, way isdiiwaangeliyeen labadii urur iyaguna mucaaridka ahaa. Shalay baan ka maqlay qoladan diiwaangelinta, horeba umaan maqal anugu. Dadkiina waxay leeyihiin ismaanaan diiwaangelin. Maanta tartankuna wuxuu furayen waxa weeye 13 urur oo aan rajaynayo inay si qurux badan inoogu dhacdo. Ninkuna markuu kursi doonayo, hadduu kursigiisii caayo yidhaa kursi meesha ma yaallo, dee haddaanu oolin iskama joog, maxaad doonaysaa kaa maqanba, gambarkaagaa iskaga fadhi. Marka adeer, waddankan waa aynuu soo halganay, in dhibaata soo gaadha ma ogolin. Ilaahayna waxaynu ka baryaa inuu noqdo waddankii hore u mare ee halkaa maanta uu taagan yahay hore uga sii socdaa.
Wadada Gebile weeyaane, inanka Gebile ka hadlay, inan baa ka hadlay oo keliya maaha, xisbi baa ka hadlay Gebile, waa xisbiga Waddani.
Ayaa Gebile wax ka sheegay. Xogayuhu waxba xogayuhu kelidii maaha, xogayuhu kelidii maaha. Arrintaa xisbiga Waddani baa ku suntan inuu Gebile ka dhigay Garbahaarey. Dalka Somalilandna meel Garbahaarey lagu mataalaa ma jirto iyo xukunkiisa toona. Taasina meelka dhac weyn ayay keentay. Nimanka odayaasha hadlaya waaweyn ee salaadiinta iyo dadkan afragaadada samaynaya, ninbaa waxaa la yidhi laba qoloo islaayaba beri erge loo diray. Ergadii aan layna bay dhahan kuwii loo diray. Nin carabaa maqlaayey, wuxuu yidhi: "Yaa fulaan, kaam cimrag?" Markaasuu yidhi: "60." "Khasaara," buu yidhi. Ya salaadiinta iminka joogta iyo madaxda iminka dhaqameedka duubduubta ama caqli ama sultaana sidaa u hadlaya waa khasaara. Xisbiyada mucaaridkii go'aamadii ay soo saareen go'aamo aan aad iyo aada u liita bay ahaayeen oo wax kala garanaya aanay ku hadlin. Waayo waddankaaga ayaad doonaysaa inaad wax ka noqoto. Nin doonaya inuu waddankiisa wax ka noqdo oo haddana sidaa u hadlaa ma jiro. Dowlad ma jirto, maamul ma jiro. Madaxweynaha ka amar qaadanina, ciidamada ha maqlina. Waxaasi wax qof biniaadanoo wax ku hadla maaha. Anugu waxaan arkaa labada xisbi way kala sokeeyaan, labada xisbi way kala sokeeyaan. Xisbiga Waddani la yidhaha wuu fogaaday, Waddani xisbiga la yidhaha wuu fogaaday. Wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan jiidaha in meel loogu wado jaahil baan garan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.